Walaalkay wuxuu sheegay in madaxweynuhu wax badan qabtay. Wuxuu ilaaway hantidii dowladda dib u soo celisay iyo madaxtooyada ay huurka ka saartay oo dhismaheedu qabyada yahay. Khayr badan iyo raganimo badan baanu kugu tuhumaynaa. Mujaahid wuxuu doonaya samayn karaa tahay. Annaguna halgankiiba annagoo naafaa maanta ku jiraa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaanu codsanaynaa iminka maalintaad magacowday Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi oo nin mujaahid ahaa, Shafiil jaamacaddeeda ka soo baxay, bugaag badan qoray. Maalintii la yidhi waxaa laga dhigay la taliyaha madaxweynaha, horta jannadaanu toos u galay. Madaxweyne, waanu kuu codaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku agaasimaynaa. Nin ragoo waxaa tahay Ilaahayna yaqaan, ragna yaqaana, go'aan adag. Go'aanka aad qaadatayna waanu sogeyn. Dulcad abaalkaad igu lahayd marduuf dadanaya halkaa hilibgeel maalin walba ha ka cuna buu yidhi. Wuxuu baahdo Mujaahid Siciid Indhoole gaalka ayuu ka iibiiray, dadii wax badan u keeni maysee. Maalintaa ducadaanu kuu ducaynay kuwii ka dambeeyey oo waad ku heshay. Wasaaradda naafada iyo agoontan maanta noogu dhawaaq. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa wasaaradaha hadda laba nin baa halka jooga, ina Banjiir iyo ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Yuusuf Afgaab iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddexdaa nin waxaanu doonayna inaad noogu ducayso. Ducadaadu ama dallacsiin ha noqoto ama ha noqoto darajo kale, Ilaahay dartii bay wax noogu qabtaan. Iminka Afgaab iyo qolada diasporaha dabadii oo dhan buu nagu soo xidhay, habarta usha sida, tan saacaddii indhoolayaasha sida, waanu ka mahad celinaynaa. Wasaaradahana waxaanu doonaynaa beeraanu samaysanaynaa, kan beeraha inaad tidhaahdo adeer indhoolayaasha ka warhay beertooda. Waxaanu kaa doonaynaa wax naafada wax u qabta. Haddaad maanta dhagoolayaal iyo casuuntay, qaar badan baa kugu soo yaaci doonee. Annaga waxaanu doonaynaa wax qaran ayaanu doonaynaa. Dhul baa noo qoran, warqadda waa laguu dhiibi doonaa. Aniguna waxaan doonayay laangaab koonfur ka soo lugeeyo sanabkuun dhabeelay baan inaan sawir gooniya kula galo. Kolay malaa mar dambe waad ii yeeri doontaa. Wasiirka diinta awqaafta maalintooda khudbaddu ka jeediyey waan fadhiyey. Aad baad u mahadsantahay haddaad ehlu janno naga dhigtay 70 u shafeecaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.